Guddoomiyuhu suu sanatar u arko buu Maraykanka 400,000 u qaatay. Madaxweynuhu maalin walba safarro noocaas u baxaa. Prime ministerku diyaarad buu raacay oo waxa weeye inta uu gada tegey buu wuxuu yidhi "Allaahuma calaynaa, allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa." Muu teleefonka yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoonka, xubnaha sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa mar kale salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, xildhibaanadii runtii tacsiyeeyey baan la wadaagaa fatahaaddan oo ah wax Ilaahay agtiisa ka timi oo waxa weeye aynan innagu awood badan ku lahayn. Waa ka tacsiyeynaynaa dadkii runtii wax ku gaareen, intii ku hanti beeshay. Ilaahay waxaan uga baryaanaa in uu iyagana u boogadhayo. Fatahaadaha iyo arrimaha noocaan ee musiibooyinka dabiicigaa soo noqnoqdaa runtii waa imtixaan innaga layna ku imtixaamayo. Waxaa lagu imtixaamayaa dulqaadkeenna, waxaa lagu imtixaamayaa ehelnimadeena ka dhaxaysa iyo sidaynu isugu gurmanayno. In Allaha yabtalii liman yuxibu. Marka waxaan leeyahay in la isu damqado oo arrintaani aanay noqon arrin sidii xildhibaanadii hadda halkan ka hadlaysay sheegtay, qof walba uu dan gaara uu ka leeyahay idaacadaha u mariye, ay noqoto arrin, maxaa la yidhaahdaa, ina ka dhaba markaynu ka hadleenno. Iyada oo taasu jirto, haddana waxaa lagama maarmaan ah inaan sheegno khaladaadka jira oo dowladnimo oo ay ahayd in laga hortago oo loo diyaarsanaado musiibooyinka noocan oo kale ah marka ay dhacayaan. Waxaan ognahay ma jirto hay'ad awood u leh in ay dadka hadda digniino saxa siiso oo dowladnimadeenna u samaysa. Waxaan ognahay inaynu 6 biloodna abaar ku jirno oo ka qaylinno, 6 biloodna fatahaado iyo daadad ka qaylinno. Waxaynu ognahay miisaaniyaddeenna in 500 milyan ka badan in ay mashaariic ku qoran tahay, ayna u qoran tahay si aan la oqoon, si aan dalkeenna u ahayn, maxaa la yidhaahdaa, awlawiye ama priority ama waxa hortabinta innagu aynu hadda nidhi aanu ahayn inay u qoran tahay. Waxaan u baahannahay in aynu si dowladnimo ah runtii arrimaha noocaas oo kale ah uga xisaabtanno. Arrimahaani arrimo marka waxa weeye dadkeenna, dadka tabarta yar ee bushashka ku nool oo runtii hadda waxaa la yidhaahdaa dalka labaad oo barakacyaasha ugu badan baynu nahay, maxaa la dhahaa, Afrika. Etoobiya number one ah, Soomaaliya number two ah. Dee dalka aad arkayso oo barakacaha dhowrka milyana ku nool yihiin, roob kasta oo da qofka Balbala degan waad qiyaasi kartaan dhibaatada haysata. Wax qorshe ah oo inuu ka degsanna ma jirto, hay'ado la rabo inay la xidhiiraanna ma jirto. Maalin walba marka arrimahaanu yimaadaan ayaynu dhex oradnaa. Waxa weeye dhibaatooyinka ugu waaweyn oo jira waxa weeye safaraa la ysaga baxayaa madaxda dalka. Maalin walba 400,000 baa miisaaniyadda lagala baxayaa oo waxay tahay aan la aqoon oo sahay safara. Guddoomiyuhu suu sanatar u arko buu Maraykanka 400,000 u qaatay. Madaxweynuhu maalin walba safarro noocaas u baxaa. Prime ministerku diyaarad buu raacay oo waxa weeye inta uu gada tegey buu wuxuu yidhi "Allaahuma calaynaa, allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa." Muu teleefonka yidhaaho. Marka dadkaani in wax loo qabtay u baahan yihiin, uma baahna dadkaani in innaguna intaan halkaas soo istaagno inaan dhibaato ka shaqayno, uma baahna inaynu diyaarada ka raacraacno. Arrin runtii urgent ah weeye, dhibaato jirta oo qofka islaamka ah inuu ka damqado ay tahay weeye. Waxaan u baahannahay arrintan. Aniga waxaan soo jeedinayaa talo, aniga oo xildhibaanadii iga horreysay warkeedii qaadanaya. Waxaan xildhibaano waxaa layna doortay Abriil 2022. Abriil 2022 ilaa hadda waxaa la joogaa 19 bilood. 19 bilood waxayna ka go'aysay lacag bil walba $100 xildhibaan ka go'aysa oo 27,500 ah. Marka laysku daro 522,000 iyo 5,500,500 weeye oo dollar. Marka laga jaro lacagta, Allaha u naxariista, aan faatixada u wada marno. Saddex xildhibaan baa golaha ka geeriyootay intaan anigu xusuusnahay. Saddexdaa xildhibaan markii laga jaro oo sida qaraarku qabay ay ahayd dadka eheladooda in lacagtaa la siiyo, waxaa haraya 432,500 oo dollar. Waxaan rabaa maanta xildhibaanada sharaftale ka codsanaya 432,500 oo khasnadda dowladdeena oo ku jirta in aan ugu deeqno fatahaadaha iyo dhibaatada jirta si ay xaalad urgent ah u noqoto.
Waad mahadsantihiin xildhibaanada. Sacabkooda waxaan ka garanayaa raalli ahaanshaha ay ka raalli yihiin. Waan ogahay intaa ka badan haddii aad awooddaanna inaad bixin lahaydeen. Waxa weeye guddoonkana waxaan ka codsanayaa mar haddii xildhibaanadii ku sacbiyeen in uu sidaa ku dhaqangal ku yahay, warqaddii la qoro, hay'adaha ay khusaysana lagu wareejiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.